Maanta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka qabsoontay munaasabad lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sida idin muuqataba, waxaa ka soo qayb galay munaasabadani culmaaudiin degmada Balcad, sidoo kale bulshada ku nool degmada Balcad oo u kala sidooda kala duwan, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale carruur. Munaasabadda lagu weyneynaya dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis nabad korkiisa ahaatee, ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culmaaudiin degmada, kuwaasoo markaasi sheegay maalintan inay tahay maalin markaasi ku weyn ee markaasi ummadda Soomaaliyeed.
Iyadoo koonka dhan uu u xafladeeyey markii uu nabiga uu dhashay, samaawaadka oo culwiga iyo arlada looga xafladeeyey xawadihii uu nabiga la dhalay, koonka dhan uu taqayur uu ku dhacay, wixii sanam ahay oo carrada yiila oo Ilaahay khayrkiisa la caabudaayey, wakharat il asnaamu cala alwujuuhi waatay ahayd, weji wejiyay u dhaceen. Jinniga oo samaawaadka kori jireenna, wa innaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lisamci waman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan ay yidhaheen. Sanad weliba oo ayaan xilligan oo bisha mawlidka ayaan qabannaa nabiga suuban jacaylkiisa dartiisa.
Waxaan joognaa degmada Balcad, waxaan joognaa ixtifaalkeedii. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam saan adduunka ugu faraxsannahay, aakhirana in Ilaahay noogu farxiyo. Imaam Albusayri Moxamed ibni Saciid wuxuu dhihi jiray: "Bushraa lanaa macshara alislaami, ina lana min alcinaayati ruknan hayra munhadimi." Waxaan leenahay bishaaro haddaan nahay islaamka, ruknina waan leenahay oo aan dumaynin, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamka raxmatullaahi calayhi isagoo sii wada wuxuu yidhi: "Lamaa daca allaahu daaciina lidaacatihi biakrami arusli kunnaa akrama alumam." Haddii Ilaahay nebigiisa u yeeraayo uu noogu yeeray daacadiisa iyo daacada Ilaahayba, waxaan naqannay akramu alumam. Waa liqowli illaahi caza wajalla oo "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf." Xabiibkaas jaza allaahu cannaa sayidana nabiyina khayra maa huwa ahluh.
Xafladdan aan rasuulkayna u dhigayna calayhi salaatu wasalaam waa calaamo tusinayso jaceylka xabiibkayna calayhi salaatu wasalaam aan u qabno. Haddii wax yar marka aan ka hadlo calaamadaha tusinaayo maxabbada nabigayna calayhi salaatu wasalaam oo aad u fara badan, laakiin haddii wax yar aan ka hadlo, waxaa ugu horeeyo itibaacuhu waalakhdu bisunnatihi, nabiga in la raaco, sunnadiisane la qabsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibbuuna Allaaha fattabicuunii yuxbibkum Allaah." Rasuulka Ilaahu, waxaad dhahdaa: "In kuntum tuxibbuuna Allaah," haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, "fattabicuunii," isoo raaca, "yuxbibkum Allaah," Ilaahay ha idin jeclaadee. Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna," ummaddayda dhan jannada ayay gelayaan, "ilaa man abaa," ruuxii diida un ma ogi. Markaasay saxaabada waxay ku dhaheen: "Yaa diidaya, rasuulka Ilaahayow, jannada?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Man adaacanii dakhala aljanna," qofkii adeeca jannow galaa, "waman casaanii faqad abaa," qofkii caasiyane jannada waa diidiyey. Saasuu dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka calaamadaha ku tusinaya jacaylka nabiga waxaa kow ka ah itibaacuhu iyo walakhdu bisunnatihi. Waxaa lama ka ah alikhaaru min dikrihi sala allahu calayhi wasalama, in nabiga xuskiisa la badiyo.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale meel kasta ay ku nool yihiin ummadda muslimiinta ayaa lagu weyneeyaa maalinta uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoona markaasi ee maanta degmadani Balcad si weyn iskugu soo baxay maalinta uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariis nabad korkiisa ahaatee. Munaasabadaani waxaa markaasi ka soo qayb galay bulsho iyo sidoo kale culmaa udiin qaybaheeda kala duwan, iyadoona lagu weyneynayo maalinta uu dhashay Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.